Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Puntland ayaa xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal la sheegay in la horkeenay maxkamadaasi, sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ee Puntland, fadhigeeduna yahay magaalada Boosaaso, ayaa maanta la horkeenay eedeysanayaal kala duwan, kuwaasoo loo haysto faldambiyeedyo ay ka mid yihiin inay ku bireen xarakada Shabaab, burcadbadeed iyo tahriibinta dadka. Maxkamadda ayaa dhegaysatay eedda xeer ilaalinta ay u jeedisay eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay, kuwaasoo iyana isdifaacay iyo qareenkooda. Waxaana maxkamadda kadib ay go'aan ku gaartay in qaar ka mid ah eedeysanayaasha la hor keenay ay mutaysan doonaan xukunno kala duwan, halka qaar ka mid ah oo dembi lagu waayeyna ay maxkamaddu fasaxday. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamaddu ay ka gaartay dadkii la hor keenay maanta.
Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareemada, maxkamaddu markii ay dhegaysatay eedeysanayaasha iyo isdifaacooda, maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Aadan Cali Cabdi ina Xabiibo Xasan, 19 jir ah, ku dhashay degmada Afgooye, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano oo xarig ah. Cali Nuunow Cabdi Cali ina Yaray Cismaan, 31 jir ah, ku dhashay degmada Buurxakaba, maxkamaddu waxay soo celisay xorriyaddiisa. Cali Nuur Cali Macalin ina Taakow ina Cali Nuur Cali Macalin Taakow ina Xaliimo Xasan, 19 jir ah, ku dhashay degmada Waajid, maxkamaddu waxay soo celisay xorriyaddiisa. Axmed Cabdi Xuseen Maxamed ina Aamino Cabdiqaadir, 24 jir ah, ku dhashay gobolka Bay, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano. Cabdi Maxamed Xasan Xuseen ina Iidey Cali, 19 jir ah, ku dhashay tuulada Kurta, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano. Axmed Aadan Cabdi Bashiir ina Markabo Bare, 18 jir ah, ku dhashay tuulada Bay, gobolka Bay, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano oo xariga. Cali Axmed Nuur Cali ina Fiiley Maxamed, 17 jir ah, ku dhashay degmada Afgooye, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano oo xariga. Dhammaantood waxaa lagu soo eedeeyey, labada maxkamaddu ay sii daysay maahane inta kale, inay tababar soo qaateen, u socdeen buuraha, laakiin aysan weli aysan gelin wax dagaal ah. Marka maadaama ay dhalinyaro yihiin, maxkamaddu waxay dhaqan celin ahaan qofka naftiisa iyagoo ku socdaa laga qabtay meesha buurta. Qofka hadduu markaa ka qayb qaato iyo waa kala gaar marka isagoo u socda, laakiin tababarka waa qaateen, ciidanimadii waa qaateen. Labada eedeysanana maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddooda. Sidoo kale maxkamaddu waxay u fariisatay gal dacwadeedka lagu soo eedeeyey Guuleed Cabdulaahi Maxamed Xasan ina Faadumo Cabdille, 32 jir ah, ku dhashay Boosaaso. Shariif Cismaan Cabdalle ina Maryan Saalax Saalax Jira, 32 jir ah, ku dhashay Boosaaso. Siciid Cabdi Cali ina Xareedo Maxamed, 32 jir ah, ku dhashay Dhahar. Mustaf Siciid Warsame Bisad, ganacsade, ina Faadumo Xasan dhalato, 35 jir ah, ku dhashay Boosaaso. Kuwaasoo lagu soo eedeeyey, eedeysanaha koowaad oo Guuleed waxaa lagu soo eedeeyey markii horeeto dhowr kiis baa lagu soo eedeeyey, uu ka mid yahay la dagaalanka argagixisada, inuu ka dejiyey hub, waa lagu waayey. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu dhadiga raro, waa laga waayey. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey inuu maalgelinayo ama ciidankii uu abaabulayay oo watay lagu laayay Hulcaanood, dhibanayaalna ay ka yihiin marxuum Cabdiqaadir Jaamac Maxamed oo ka tirsan ciidanka Boolbir, marxuum Cabdicasiis Maxamed Maxamuud oo ka tirsan ciidanka Boolbir, marxuum Saacid Cabdiqaadir Maxamed ka tirsan ciidanka Boolbir, iyo laba askari oo kale oo hadeerta dhibanayaashooda mid ka joogo. Taliyaha ciidanka wuxuu sheegay inuusan weli maanta kahormaan uusan arag, goobtana inuusan joogin ninka la yidhaahdo Beergeel. Isaguna wuxuu sheegay in shareecadda Islaamka inuusan sheegi karin ninkaas inuu dilay walaalkii, laakiin uu ciidanka iyo watay sida la sheegay. Sidaa darteed kiiskaas isaga maxkamad dib ba u dhigaysaa, shareecada Islaamkana lagu kala saaraya haddii Alla idmo. Wixii caddayna iyo wixii kalena hala keeno dokumentiya. Maxkamaddu waxay haysaa cafisya heer wasaaradeeda oo ka dameeyey qofka. Kuwa Shabaabaa la cafiyaa, kuwa burcadbadeeda la cafiyaa. Cafiska hadduu sharci, nidaam sharciga loo maro, maxkamaddu waa aqbalaysaa. Xeeraalinta marka taa mas'uulka inay soo cadayso wixii cafis hadduu sax ansax yahay, maxkamaddu waa qadanaysaa. Wixii aan ansax ahayna maxkamaddu qof dembi leh intaa dee laagto waa la marinayaa.
Guddoomiyaha ayaa geesta kale waxa uu dhaariyey qaar kale oo eedeysanayaasha ka mid ahaa oo lagu eedeeyey inay dadka tahriibinayeen, kuwaasoo ka dhaartay in dembigaasi ay ku lug leeyihiin. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.